Garashadii maxaa helay? Sow kii guran jiray, gabar oyda sow kii geeri ka xigi jiray, geesiyadii maxaa helay? Dumarkeena garabkiyo u ahaa garbaha adag. Goormay dumar qoloobeen? Goormay qabiil iyo qolo gaar ahaadeen? Qalbigayga waxa gubay gunta maanta dumarkii gafka adag u geystee cidina u gargaarayn. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay dibadbax lagu taageeraya Safiya Tusmo oo ka dhacay magaalada Boorame. Dad badan ayaa isku soo baxay halkaasi daroonkooda ku muujiyey, waxayna aad uga soo horjeedeen dhibkii ku dhacay Safiya Tusmo. Barnaamijkan ana idinla socodsiinay, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo fidsan ama dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, waxaa dibadbax uu ka dhacay magaalada Boorame, waxaana dibadbaxaasi soo qabanqaabiyey dad halkaasi ku sugan oo sheegay in ay ehel leeyihiin Safiya Tusmo. Markii laga soo tago ehelka, waxa ay ka xumaadeen gabadhan dhibaatada ku dhacday iyo dhibta loo geystay, waxayna fariimo kala duwan u dirayeen qaar ka mid a dadka, islamarkaana waxay ka codsanayeen in ay tallaabo qaadaan si Safiya Tusmo xuquuqdeeda ay u hesho. Waxaa dhowaan idinku dubi doonaa dibadbaxaasi oo dadku hadallo khiiro leh ay ku hadlayeen, islamarkaana fariimo kala duwan ay dirayeen. Idinka ayaa ka bogan doona fariimaha ay dirayeen iyo waxa uu ku saabsanaa, balse waxaan jeclaystay in aan intaaba ka hormariyo tix qof Soomaali ah oo iigu soo qoray qeybta kommentiyada, magacana uu ku soo koobay NH. Tixdaasi waxay ahayd mid aad ii taabatay, islamarkaana aan jeclaystay in aan idinla wadaago waxay ku saabsaneed iyo waxay ahaydba. Bal waa kan tixdii oo qof Soomaaliyeed aanan kala garanaynin gabar iyo wiil waxa ay ahayd ama uu ahaa, maadaama magaca lagu soo koobay NH, ayaan idin soo gudbinayaa. Kadibna waxaad daawan doontaan dibadbaxa halkaasi ka dhacay. Daawasho wacan. Garashadii maxaa helay? Gobonnimadii yaa dilay? Meyay geesiyaashii gaarida cisayn jiray? Gaf hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, raggu sow kii guban jiray, hubka sow kii guran jiray, gabar oyda sow kii geeri ka xigi jiray? Geesiyadii maxaa helay? Dumarkeena garabkiyo u ahaa garbaha adag. Goormay dumar qoloobeen? Goormay qabiil iyo qolo gaar ahaadeen? Qalbigayga waxa gubay gunta maanta dumarkii gafka adag u geystee cidina u gargaarayn.
Isku daya qof walbaba kamarada inaad wejigiisa ku qabato.
Asalaamu calaykum. Horta walaashay waxaan ka hadlayaa anagoo ah Raxme Cabdinuur. Walaashay Safiya Tusmo waxaa la gaadhsiiyey. Mar dambe uma baahnin gabadhaha Soomaaliyeed inaa sidaa loo galo. Midda labaad, waxaan doonayaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado gabadhaa walaashayna saa loo galay. Waxaan ka codsanayaa inamadeenna Soomaaliyeedna inay hablaha u naxariistaan. Social media habeen kasta waxa ka socda waa la arkaya. Waana gabadh walaasheen, marna ismay soo dhigin iyadoo timahaygu qaawan yihiin. Mar walba waxay soo dhigtaa weji iyadoo asturan. Gabadhaas sida loo ceebeeyey waa inaa ninkaas isna loo ceebeeyaa.
Wiilkaasi Ilaahay nacdal korkiisa ha saaro, Ilaahay xaqana ha uga xaquudo, waayo gabadh walaashan oo cawladiisa qaawan tahay damiirkiisu waa ka siiyey inuu bannaanka keeno ama social media soo dhex dhigo. Iminkana waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Haya walaala, walaasha Safiya Tusmo maad u hadlaysaa?
Yaa hadlaya walaal?
Noo soo qabtaa. Iminkana haddii bes barnaamijkeenu intaasu inoogu soo gowaaban yahay, innaga oo kala faa'iidayso.
Walaalahayga.
Wax yar isug, wax yar, wax yar.
Iyo telefishinada caalamka haysta, taas oo ah shucuurta qofka bini'aadanka lama tuso. Garab daar haddaad leedahay oo garabkaagu uu garab yahay walaaltinimiyo wanaag ama walaaltinimiyo wanaag, haweenka waxaa loo haystaa haweenku inay yihiin haweenku hooyada, walaasha iyo tii kula dhalatay iyo tii aad dhashay. Ninka sharaf leh ee raganimo leh ee raganimadiisu caddahay, nin inuu imaadaa qurux badan, laakiin inuu ina gabadh ceebeeyo ama gabadh aflagaadeeyo.
Waxaan u arkaa inuu ninkaasi wax uu allaaliya wuxuu yahay aanay saba jirin. Nin maaha kaasi. Nin raganimo hadduu leeyahay, nin raguu la hadli lahaa, u odhan lahaa: "Nin ragow, sidaa baa tahay." Inkasta isagu uu ahaa oori ayay aniga ii ahayd, haddana iima aha. Haddana iminkana uu leeyahay 110 weji buu leeyahay. 110 weji ayaad leedahan ku leeyahay. Haddaan kaa leeyahay midyaha, haddaan kaa leeyahay halkan. Waxaan ku odhan lahaa quruxda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay ayay horumarkeeda ku gaadhay. Markaa qofka bini'aadanka lama ceebeeyo. Hadday hadaad jeceshahay, waa loo sheegtaa qofka bini'aadanka. Haddaad jeclaatay, jacaylkaagii nacday, waa ku nacnaan ku nidhi, horaana laguu nacay. Iyadu quruxda ay leedahay baa meel ku maraysaa, laakiin qofka bini'aadanka lama aayo, lamana aflagaadeeyo. Hooyadaa weeyaan, walaashaa weeyaan, taad la dhalatay oo kale ka soo qaad. Nin raga haddaad taod raganimo leedahay, gabadha quruxdaa le Ilaahay quruxdaa siiyey, maankaa iyo quruxdaa siiyey, xumaanba kumaa sheegteen baa kuudhi. Ninka adiga ku taageersan iyo adigaba fuck you baan ilaahay, fuck you.
Maanta waxaan ka dhiidhinay oon u soo baxnay waa dareenka humaamadeen, walaasheen, maxay haydeen, Safiya Tusmo. Dad badana waxaan ka arkaynay social mediaha taageeraya ceebaynta la ceebeeyey hooyadood ama walaashood. Dadkaa taageeraya ee ceebta ku taageeraya, horta qofka la ceebaynaya islaamo qaaqaawan baa Facebooka ka buuxaya meel waliba oo dadkay ka dhasheen la garanayo. Naagta la ceebaynaya ceebta, maxay haydeen, social media loo soo dhigayaana waa naag kolley akhlaaq leh. Qof akhlaaq leh ayaa la raadsadaa oo, maxay haydeen, la ceebeeya oo Facebookyada loo soo dhigaa. Waxay u quuri waayeen waa haybadeeda, waa hal abuurkeega, waa sharafteeda ayay quuri waayeen. Kadib baa ayaa la soo diray ninkan. Annagu waxaan leenahay ninkan, maxay haydeenay, Safiya Tusmo ceebeeyey waa la soo diray, waxaana soo diray ciidanka Somaliland, waxaana ka dambeeyaan anu leeyahay CID da. CID daa faafinaysa fiidiyoyadan, CID daa ka dambaysa waxaan oo dhan. Anu waxaan leeyahay Somaliland ayaa ka dambaysa in la ceebeeyo hablaha ree Awdal. Hablaha ree Awdal hore uma ceebaysanin, iminkana ceebi dushooda ma aha, Ilaahayna ma ceebayn cidda, laakiin cidda ceeb ku raadsanaysa iyagaa ceebaysan. Ninkan, maxay hedanay, ceebey, anuna magaciisa soo hadal qaado ma rabi. Ninkan ceebeeye, maxay ahayd, Safiya Tusma ee fiidiyoda raali buu ka yahay. Qofaa ina la ceebeeye raali ka ah, qofna raali kama ah. Naagta taageeraysa iyo ninka taageeraya iyo cidda qabiil ku taageeraysa waxaan leeyahay adigana beritaasi way ku haysataa. Naag sharaf laba ayaana la ceebeeya. Naagaha qaaqaawan ee Facebookyada lasoo dhigana cidda yihiin waa la yaqaanaa. Ree Awdalna sharaf iyo aqoon iyo karaamo ayay dadka ka sarreeyaan. Markaasi Ilaahayba nama ceebayn, marka idinkuna waxaad nagu ceebaysiinaa haba yaraatee ma jirto. Qof samada laga doortay ayaabay leeyihiin waa la ceebeeyey. Ilaahay baa doortay Safiya Tusma. Ceeb yar iyo keliba yaroo lasoo, maxay hadeena, la dhigdhiganaa faa'iide alla faa'iiday leeyihiin sharafteeda hoos uga dhacaysaa haba yaraatee ma jirto. Waa taataan maanta u soo baxnay ee ka dhiidhinay. Beritoolana waxa ku xigaysa gabadh walaashaya. Anugu haddaan gabdhahan, maxay hadenay, Soomaaliyeed hadday ninkaa ku taageerayaan, maxay iyagana beritoole taasoo kalea haysata. Laakiin hablaha ree Awdal gaar ahaan aad baan ayaan, maxay hadenay, ugu cambaaraynaynaa falkaasi. Waana gabadh naga dhalatay, waa gabadh Soomaaliyeed. Ta lagu diidan yahayna waan garanaynaa. Soomaalinimaduna waa wax dadka ka dhacaysa. Ciddii diidda Soomaalinimadana iyaga u taalaa. La isku wada raac.
Barnaamijkana aan maanta oo dhan.